Jenaraalka dowladda federaalka ka socda, Jenaraal Tareedisho, guddoomiyaha, wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle, saraakiisha, madaxda maamulka qaybaha kala duwan, asalaamu calaykum, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sidaan la wada soconno, halkan waxaa ka dhacay dhibaato aad u xoog badan oo baaxad weyn oo naf iyo maalba leh. Arrintaas gurmadkeedii ugu horreeyey ayaan ahayn annaga ka dowlad goboleed gobollada dhexe ahaan. Jimcadii caawa, jimcadan soo gelisay jimcadeedii kale ayaa halkaa u soo hoyanay. Xaaladdu aad bay u adkayd runtii wakhtigaas oo u cakirnayd. Waxaan qaadannay riski aad u fara badan oo khatar badan leh. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Dowladda federaalka, ciidamada ka socda qaranka uu hogaaminayo Jenaraal Tireedishe ayaa isla markiiba noo yimid maalinimadii dambe. Arrintaas si waxaan iskaga kaashannay aan kala har lahayn oo aan u isticmaalnay dadaalkii ugu dambeeyey. Ilaahay wuu nagu guuleeyey arrintaas. Maraaxil fara badan bay soo martay. Maraaxishaas ay soo martay waan ku fara adagnay inaysan faraheenna ka bixin. Caqabad kasta oo nagu timaadana si wada jira ayaan uga gudbaynay. Waxaa dib nooga yimid oo na soo gaaray wafdiga Hirshabeelle ka yimid oo hogaaminaya wasiirka dib u heshiisiintu. Waxaan ku guulaysanay inaan xabaddii joojinno, si dhowna aan u kala rarno ciidankii. Waxaan kaloo ku guulaysanay inaan soo abaabulno odayaashii labada qaybood ee dhaqanka oo loo baahnaa inay arrintan murugtay xalkeeda raadshaan. Waxaan isku guulaysanay inay isku yimaadaan oo ka wada hadlaan qodobadaas iyo qodobo fara badan oo dadaal badan iyo juhdi badan aan ku bixinnay ayaan soo marnay. Maantay oo ugu dambaysa waxaa dhacay shirkii ugu ballaarnaa ee ay iskugu yimaadeen saraakiishii, madaxdii iyo odayaashii dhaqanka labada qaybood halkan, oo ay ku qaateen hadda qodobada laydin sheegay, qodobo ay ka mid yihiin oo ay ugu horreyso xabad joojinta rasmiga ah ee ka bilaabatay maantay 1da ama 7da saac oo maanta ka bilaabatay, kala geynta baraha loo cayimay ciidamada oo 24 saac muddo ah la doonaya inay ku dhaqan gasho. Aana doonayna berri wakhtigan oo kale inaan ku soo kontarollo qolo kasta meeshii aan u cayinnay inay joogto. Waxaa ka mid ah ciidan isku dhaf ah ee ciidanka dowladda federaalka ah ee uu hogaaminayo jenaraalku iyo ciidan dowlad goboleedka gobollada dhexe ay leeyihiin ee isku dhafa inay si wadajir ah nabadda u sii xaqiijiyaan. Waxaa ka mid ah guddi la shaqeeya ee dhaqanka labada qaybood ah oo 6 xibnood ka kooban, qaybtiiba 3 xibnood laga soo qabtay in loo qabtay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in loo qabtay muddo ay iskugu yimaadaan si kaba dambaysa shir ballaaran oo lagu turxaan bixinayo, lagu gorfaynhayo oo lagu xallinayo waxyaabihii sababay gacanka hadalka sababay iyo dhibaatadan dhacday, lana doonahayo xal waara ee dadkaani ay ku wada noolaadaan in lagu gaaro ayaa ka mid ah qodobadaas iyo qodobo kaleba. Waxaa hadda na sugayaa waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka rajaynayna inuu noo sakhiro. 27kii Ramadaan weeye maantay, waa maalmaha lagu ishaaro inay tahay Leylatulqadrigii. Ilaahay inuu nagu guuleeyo hawshaas ayada ah oo aan isla tilmaannay fulinteedii dhammaan weyna sugaysaa laga bilaabo saacaddan. Waxaan ka rajaynayaa in shaa Allahu alkariim madaxda iyo saraakiisha, odayaasha dhaqanka, bulshada labada qaybood iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo looga doonayo inay garab nagu siiyaan arrintan oo shacabkoodii ka dhex dhacday, hirgelinteeda iyo taabagelinteeda iyo ka gungaarkeeda ayaan waxaan leeyahay inay u istaagaan arrintaas oo ka qayb qaataan. Nin kasta ama qayb kasta qaybta uga aadan inay ka soo dhalaalaan. Waxaani waa samafal biri ah, waxa weeyaan wanaag iyo islaax weeye.
Waa wax aakhire iyo adduunba qofka bini aadanka anfacahaya, dalkeenna iyo dadkeennana anfacahaya. Marka arrimahaas ayaa ka dhacay meesha. In shaa Allahu alkariim waxaana rajaynaynaa in aan sidii hore aan ugu guulaysannay howlihii aan soo marnay oo adayga.